Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Saacadaha inagu soo socda waxaa ka furmi doona magaalada Muqdisho doorashooyinka deegaanka. Doorashadaasi waa tii la qabtay magaalada laga qabto muddo dheer, muran badanna waa ka taagan yahay. Waa rajaynayaa inay nabad ku dhacdo, laakiin runtii walaac badan baa igu jira, waayo markaan arkay dadku siday u hadlayaan. Arrimahaasaan ku eegaynaa barnaamijka. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad like iyo subscription ku samaysaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaalidii qabiil ayay ka dooratay qarannimada. Meel walba oo aynu joogno waxaynu fadilaynaa oo u doodaynaa qabiilka, qarannimadiina hoos baynu u dhigaynaa. Laakiin waynu ognahay qabiilku inaanu qaranka bedeli karin, waayo qaranku nabadgelyuu keenaa, horumar buu keenaa, waxbarasho bilaashuu keenaa, biyo iyo caafimaad iyo daryeel buu keenaa, waddooyin iyo ma garanaysaa kaabayaal dhaqaaluu sameeyaa, shaqo abuurid buu sameeyaa, nabadgelyuu sameeyaa. Laakiin qabiilku intaa midna ma sameeyo. Qabiilku inta lidka ku ah ayuu u taagan yahay. Waxbuu burburiyaa, dadkuu kala eriyaa, nabadgelyo xumuu buu maaragtay horseedaa, yacni dhaqaaluhu burburiyaa, kala carar buu keenaa, kala shaki buu keenaa, midnimaduu wiiqaa. Qabiilku inta uu qaranku sameeyo oo wanaaga lidkeeda oo xumaan iyo dhibaataa buu sameeyaa. Laakiin haddana dadkii Soomaaliyeed qabiil unbay u taagan yihiin, qarankii uma taagna. Laba nin oo odayaala oo dadka Muqdisho degan ka mid ah ayaa isu hanjabaya. Waxaa laysku haystaa waxa weeye deegaankii. Maya, halkan reerka yagaa ku badan, waa inaan anagu maaragtay madaxda meesha ka soo baxaysa yeelano, iyo kuma badnidin, xaggee baad ka timid, meesha maad deganaan jirin, wax caynkaas oo kalea. Ninkan odaga ah Xaadaale waa nin baarlamaanka ku jira, waana nin ka tirsan dadka Muqdisho iyo agagaarkeeda malaha ka soo jeeda. Marar hore ayaan arkay isagoo sheeganaya magaalada, haddana sidii oo kale uu sheeganaya.
Xilliga dhulkayna dadkayna inta la sheegtay aan iska aamusnaa jirnay, dowladdana beenle dhulka. Midda kale waa og yahay hadda ninkan saaxiibka yaho Jacfara oo xalay aniga dadka igu kacsho aan xalay hurdi waayey oo dadka dhammaay qof walba ay warkiisa isoo diraysa, oo xalay yidhi macnaha Murusadow, Murusadow foogta walxaa sheegi rabtiin iska diida. Maxay ahaaday waxa oo nimanka oo hadda tegey ee gubta la soo siiyena, maxay ahaaday waa tuugtameen yidhi. Ma tuugtamin, adaa hadda been wadda, anaa kuu sheegaya Jacfarow, been adaa wadda. Waa ka xishoodhay, laakiin adiga waa ka xishooweysa. Haddaa xishooweysa marka waa inaan aniguna adigu kaa xishoowa adiga. Waxaa ku hadashay Murursado dhamaa ku hadashay. Marka Murursado haddaa ku hadashay, anigana waxaan ku hadlaa Gorgaatee wey. Dadkan way siqeena qof walba may ka timid. Haddii wada dhalashada iyo walaalnimada iyo ahlnimada Soomaalinimo ka sugaysa la ilaali waayana, qof walba ma gemirkeeda lagu fadhiisiha. Hajuumka iyo cagajuglaynta iyo Kismaayana walax yaalla male. Anaaba hadda ku dhahay Kismaayo walax yaalla male. Odaga jooga Soomaalinimo ma aaminsano. Axmed Madoobe wuxuu aaminsan yahay waa ognahay, gacantiisuu isku qoraa, ciddi war tiraahna wabuu yidhaahaa.
Sidaad hadalkiisa ka aragtaan marka, hadal wax daaweynaya ma aha, hadal xigmad ku dhisanna maaha, dooduna kuma salaysna yacni mabaadii iyo anigaa maaragtay dadka horumar gaarsiin kara, anaa shaqo abuuri kara, anaa barnaamijkaygu kaaga ka fiican yahay ma aha. Wuxuu ku leeyahay maya, halkaan anagaa degan, adigu mar kalaa timid, caynkaasaad ahayd, kanaad ahayd. Ninka doodu dhex martay waa ninkan kale.
Wax walba u qaadatiin waa doqonnimo. Dadka idin soo qaaday marka annagu aan soo wacno war waxa la sheegaa xay taane, nin walba wallahi ma ogeyn uu noogu jawaaba raggii idin yimid.
War wax aniga aanan ogeyn meeshay ka bilaabanaan iyo meeshay ku dhammaanayaan, see dad dhan oo masiir loo meel degan aan ugu geyna aniga oo haddana meeg uu leeyahay, wax socon kara maaha.
Marka ninka uu Xaadoole u jawaabayo waxaa la yidhahdaa Jacfar, wuxuuna ka tirsan yahay beelaha Soomaaliyeed oo halkaa ku wada dhaqan. Labadaa nin waxay isku haystaan waa qabiil. Annagaa halkaan ka soo baxayna, annagaa u badan iyo uma badnidin iyo caynkaa iyo wax caynkaasoo kalaa. Mid walba dad fara badan buu soo shiriyey oo sacabka u garaacaya. Madaxdii sare ee dowladdu kama hadlayso. Markii horena digniin kama bixin oo ma dhihin waxyaabaha caynkaas inaga joojiya, fadqalalo iyo shari aan la abuurin. Haddana kama hadlayaan. Yacni arrimahani waxay u muuqdaan runtii in Soomaali waxba ay baran la'dahay. Dhowr iyo 30 sano ayaan iscayrsanaynaa oo qabiil u kala qaybsanna oo magaalo walbaa qaybsanta. Wax aan rafaad iyo dhibaato iyo dib u dhac ahayna kamaynaa helin. War maxaynu wax u baran la'na? Miyaan dhibaatadu ina soo karin? Hadda doorashadii Muqdisho ayaa dhibaatadaasi ka taagan tahay. Ta Xasan Sheekh uu leeyahay waxaan ka qabanayaa waddanka, maxaad u malaynaysaa niyada? Waa magaalo keliya waxa dhibaatadaas hadda ka taagantahay. Gobol waddankao dhan hadduu yidhahdo Xasan waxaan geynayaa doorasho, meel walbaan ka qabanayaa, dhul uusan xukumin oo ciidamadiisu joogin oo laga hub badan yahay oo qabiilo kala qaybsan oo balaayo, muxuu qaban karayaa? Waa shar abuurid weeye. Sharka aynu aragno maanta Muqdisho, Ilaahay ha ka badbaadiyo dadkaas, waxa weeye mid ka weyn baa dhacaya. Laakiin xikmaddeenni iyo caqligeenni iyo garaadkeenni iyo xagee ka baxeen? Uturideennii iyo daryeelkeennii iyo inaynu maslaxadda garanno iyo alle kacabsigeenni xagee ka baxeen? War anugu Soomaaliyay waa yaabana, Ilaahbaa og, waa yaabana. Sababtu waxa weeye markaad istiraahdo tilaabo ayaa xagga wanaag iyo horumarka loo qaaday, labaa gadaal loo qaadaya, balaayo unbaa soo baxaysa, shar unbaa abuurmaya, waxba isku raaci kari mayno. Waayo marka hore ayaan wax la turxaan bixinaynin oo dadka aan la ogolaanayn inay ka wada qayb qaataan. Dadku inay ka wada qayb qaataan, la yirahdo war qayb baad ka tahay, kaale danteenna aan ka eegno, aan maslaxada samayno, dadku aqbali lahaayeen. Haddana markii la heshiiyo, haddii heshiiska la dhowri lahaa oo la ilaalin lahaa, dadku waxba kama qabeen. Laakiin heshiis baa la samaynaya, qof baa madax noqonaya, caynkaas wixii o dhan buu dabagediyaya, musuq maasuq buu ku dhaqaaqayaa, eex buu ku dhaqaaqayaa, qabiil buu ku dhaqaaqayaa, hantidii oo isaga tagrifaluu ku dhaqaaqayaa, wax walba ayuu ku dhaqaaqayaa. Waa mashaakil jira weeye. Waa dhibaatada waxa isu keenkeeni la oo dhan waxa weeye waa axdi ka baxa iyo kala ma garanaysaa kala faquuqa iyo ma garanaysaa khiyaamada iyo ballanka baxa iyo waxaasa weeye dhibaatada dhan ku abuurma iyo cadaalad darrada. Waxoo dhan cadaalad darro ayay ku salaysan yihiin, cadaalad darray keenaysaa. Waan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed in caqligoodu iyo garaadkoodu uu hogaamiyo oo ay kala gartaan wixii shaqaynaya oo maslaxada iyo waxaan shaqaynayna, wixii dantooda ku jirto, wixii anfacaya iyo waxaan anfacaynin. Waayo walaalayaal, sidani si maaha, runtii sidani si maaha. Bal qof walba isku day adigu inaad dhibka yarayso, adigu naftaada xisaab, bal adigu dhibka yaree Soomaaliya. Ha taageerin cadaalad darrada. Hadal ugu yaraan waad hadli kartaa. Qaar kale isu taga, maarad ka soo horjeesta cadaalad darrada, sheega waxaad ku diidan tihiin. Qofka ma diidanin, qabiilka ma diidanin, laakiin cadaalad xumadaan diidanaha, waxaas iyo waxaasaan diidanaha. Cabdi Maxamuud Qala iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Macadka Nabadda ee Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.